Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta sharafta badan, meel kastoo aad ku sugantihiinba, kusoo dhawaada CCB TV oo ah TV caalami ah, islamarkaasna aan ku leenahay baraha internetka sida Facebooka, YouTube-ka iyo barteena aynu ku leenahay internetka ee TikTok ee magaceeda markii lasoo gaabiyo loo yaqaana CCB TV. Halkan waxaa igula sugan, magacaaga ku bilaabay.
Maasha Allah, maasha Allah. Walaalayaal, waan salaamaya dhammaantood dadka islaamka ah dhammaantood. Maasha Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa kuwa soonka laga aqbala Allah naga dhiga, islaamka oo dhan kuwa hal mar iido israaca Allah naga dhiga, insha Allah. Allah naga ajiiba. Anigoo jooga Kaakuma, ku nool xarada qaxootiga Kaakuma, oo ah Xasan Maxamed Aadan, waan salaamaya dhammaantiin caalamka dal iyo dibad meeshaad ku nooshiin. Maasha Allah, waxaan u dabaaldegaynaa iidda oo 2 maalin iyo 3 maalin wax lamid naga xigto. Kuwa soonka iyo salaada laga aqbalana Allah naga dhiga, kuwa laga ajiibana Allah naga dhiga, islaamkana hal far Allah ka dhiga, laa ilaha illallah Maxamad rasuulullah. Dadka walaalayaashana oo islaamka oo la laynayana Ilaaha ka qabta cadowga laynaya, insha Allah. Kor Allah ka dhiga islaamka meel walbay joogaan dunida dacladooda, meel walbay joogaan kor Allah ka dhiga, Allah la jira, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Aad iyo aad umahadsan tahay, saaxiib. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa sida wanaagsan ee waraysiga aad noo siisay. Halka aan ku sugannahay waa dalka Kenya, gaar ahaan gobolka Turkana County ee xarada qaxootiga ee Kakuma. Waa walaalkiin Ismaaciil Cabdi Shire, Ismaaciil Jubbo, idin leh halkan waa CCB TV iyo sidaas iyo nabadgelyo iyo nooli kulanto.